سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، باب 240، باب فضل السماحة في البيع والشراء. باب فضل السماحة، إن ليسروناضو oo saamaxaadu ay ka jirto laysku adkayn fi lbeyci waashiraa, beecsharaha marka wax la kala gadanayo ayuu baab yahay, iyo walakhdi waalcataa'i, marka wax la kala qaadanayo wax la isi siinayo, wa Xusni alqadaa, marka wax la gudayo, waaltaqaadi, marka laga gudanayo wax la kala gudanayo, wa irjaaci almikyaali iyo wairjaaxi dheh, wairjaaxi almikyaali iyo baaga in la arjaxo, iyo walmiisaani miisaanka, iyo walnahyi in la iska reebo can atatfiifi, meeshaas iska saxa, can atatfiifi weeye in la fududeeyo oo hoos loo dhigo miisaankii, iyo wa fadli indaari almuusiri almucsara, iyo qofka wax haysta ee tanaadka ah in uu u korto oo uu sugo oo u kaadiyo kan mucsirka waxba aanan haysan ee deynka lagu leeyahay, iyo walwadici canhu inuu ka dejiyo uu yidhaahdo war intaa baan kaa dhimanay, intaa qaada amaba ku cafiyaba, intaa ayuu u baab yahay. Alimaam Nawawi waxa uu halka kan ku soo ururiyey, cinwaan ugaga dhigay cutubka kan, dhowr qodob oo ah qodobo axaadiidan soo socotaa ay xambaarsan yihiin, oo ah kow, in samaaxa ay jirto fi lbeyc washira, marka wax la kala gadanaya becsharaha, kan baayaca ee wax suuqa geeyeyna inuusan dadka ku adkayn, kan kalena sidaas oo kale inuusan ku adkayn oo tanaasul uu jiro, walakhdi walcataa, markii wax la kala qaadanayo wax la siinayo saas oo kale, wa Xusni alqadaa waltaqaadi, iyo marka aad wax lagugu leeyahay oo aad gudaysid in si wanaagsan u gudid, ka kale isaga wax gudanayana ee ka kale wax ka qaadanaya inuu si wanaagsan u sameeyo, iyo beega iyo miisaanka oo la arjixiyo. Waa maxay? Ha dhimin weel baalkii oo liicaya ee hoos usii socda, laakiin irjaac samee mar walbaba waxa kaa raaceen adiga maadaama wixii aad leedahay ziyaadi, iyo tatfiif in la sameeyo. Tatfiifkuna waa aayadda noo iman, weylu lmutafifiin, in hoos loo dhigo beeci, waxaan ka wadaa wixii la kala gadanayay miisaankii, iyo indaar almuusir almucsir, qofka wax haysta, waxbaan haystaa anaa wax ku amaahiyey, wixii baad ka soo bixi weyda, waxaa igu khasban, waxaan ku khasbanahe fanadiratun ilaa Maysara, inaan kortoon sugo ilaa markaa qofka kan wax ka helayo. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yihi: wamaa tafcaluu min khayrin, waxa aad samaysaan wanaaga, faina Allaha bihi caliim, rabbi wuu la socdaa kaas. Waqaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: wayaa qowm, wa calaa lisaani Shucayb, tolkaygiiyo, awfu lmikyaala walmiisaana, oofiya oo dhammaystira oo buuxiya beega iyo miisaanka, bilqisti, cadaalad, walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum, dadka waxooda iyo xoolahooda ha ka dhimina, hoos ha uga dhimina. Qofku wuxuu leeyahay walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum, beegii uu lahaa waxa isdabamarinin, intuu markuu ku hor jooga aad wax tusid, markuu saa usii jeestan waxba ha kusii rogin. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum, qofka bini aadamka sidiisaba waxay culimadu dhaheen qofka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiye, haliidin ha dhihin ninkan muxuu kale ogyahay iyo waxba uma baxsana iyo waa jaahil dhaga dheer iyo waxa wadin. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum, fadligii qofka sug. Ilahay haddana wuxuu yidhi jala wacalaa: waylun lilmutafifiina aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun, kuwa miisaanka dhima baa halaag u sugnaado oo markay dadka iyagu ka soo beeganayaan yastawfuun. Anaa adduunka meheradii kugu imid dukaankii, waxaan ku leeyahay wax walbaba 100% io dhamaystir. Waidaa kaaluhum aw wasanuuhum, iyagu markay beegayaan ama miisaamayaan yukhsiruuna, hoos u dhiga, laakiin markay aniga i taagan tahay maanis baa dadka gelinaya, teedii un baa ii daran wey. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuuna liyawmin cadiim, oo kuwa ma oga miya, yani miyaana yaqiinsanayn in lasoo saari doono liyawmin cadiimin, ay fi yawmin cadiim, maalin weyn, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalin ay dadkoo dhan Ilaahay hor istaagayaan rabbi alcaalamiin, maalinkaasaa laysoo saaraya. Marka ma sahlana beeg oo aan fududaysanayno iyo wax lakala beeganayo, wax lakala miisaamanayo, lakala miisanayo oo la fududeeyo in Ilaahay la is hor keeno, howl sahlan marka maaha. Xadiidka koowaad 1367. وعن أبي هريرة رضي الله عنه waxaa laga wariyey أن رجلا.
Marka Imaam Nawawi caadadiisa maaha inuu can ka bilaabo baabka bilaabo. Marka waa can weeye, can kuwa kale iskale. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rajulan ata nabiya sala Allahu alayh wasalam, nin baa nebiga u yimid, yataqaadaahu, isagoo ka deyn gudanaya nebiga wax lagu lahaa, wixiisuu marka ka qaantiisiiyu ka qaadanaya deynkii. Faaglada lahu, markaasuu hadalka ku adkeeyey, aad buu si qallafsan buu nebiga ula hadlay. Faaglada lahu, si qallafsan buu nebiga ula hadlay. Fahama bihi asxaabu, saxaabada rasuulka ninka hamiyey oo waxay ku fakereen ninkan inay shaqo ka qabtaan oo la edbiyo, maxaa yeele maaha in rasuul Allah sal alla alay wasalam saa loola hadlo. Faqaala rasuul Allah sal alla alay wasalam, nabiga marka wuxuu yidhi, markuu arkay inay saxaabada ninkan u baxbaxsanayaan buu yidhi: dacuuh, war faraha ka qaada, faina lisaaxibi alxaqi, qofka xaqa leh, maqaalan, yani bimacnaa inuu hadlo xaq u leeyahay, inuu hadlo wuu hadli karaa, faraha ka qaada, waxaan xoolo ugu leeyahay, marka ha hadle, iska daa oo ha yidhahdo waxay intaa lasoo dhigo ha yidhaahdo. Uma qaala, markaasuu nabiga arag yidhi, hadda ninka kan ee ku xumeeyey oo sida qallafsan oola hadlay oo ahayd inuu wixiis intuu wejiga kaga tuuray war naga dhaqaaq meeshuu ka dhihi lahaa, buu yidhi: actuuhu, ninkan siiya, sinan mithla sinihi, sinan siiya mithla sinihi, waxaa siisaan neef geela oo neefkiisa oo aniga isiiyon ka amaaday u da la da'ah oo ku da'ah siiya. Yani ilan waxa la kala amaada waxay xoolay ahaayeen, xoolihii aniga aan ka qaatay mid la mida oo ku da'ah siiya buu yidhi. Qaalu wuxuu yaa rasuul Allah, laa najidu ilaa amthala min sini, rasuul Allah ma helayno waxa isaga ka da'weyn, yacni siniga hadda adigu aad tilmaanto da'daad sheegaysid da aan ahayn baan haynaa oo taa ka sii weyn oo ka wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi: aatuuh, siiya, sideedu ku siiya, fa ina khayrakum, kiina ugu khayrka badan, axsanukum qadaa'an, waa midka ugu wanaagsan xagga gudista. Marka waa adoo yidhi ninkan wixii aan ka qaatay wax ka wanaagsan unbaad haysaa, ma haysid wixiisii oo kale, wax ka maarka fiican, wax ka quality fiican. Marka waxaad u celinaysaa kii wanaagsanaa, iyadoo halkaa adigu maalinaysa aad ka gelaysid, soo ma? Marka lama eegay. Maxaa nabiga sal wuxuu yidhi? Waxaa wanaagsan markaad wax gudaysid inaad ma aragtay ku gudid sida wanaagsan wey. Marka macnaheeda maaha in riba iyo la isugu dara maaha, waxaan hadda ka hadlayna maaha, laakiin waxbaa dadkii hore shilimaad ma xoolaa la kala qaadan jiray, raashin baa la kala qaadan jiray, timir baa la kala qaadan jiray, waxyaaba saas oo kalea ayaa la isugu soo gudi jiray. Marka tii mid ka wanaagsan unbaa tiil, ama xoolihii xoola ka wanaagsan unbaa la heli karay, kaasii yiri nabiga sal ly slam. Xadiidka labaad 1003, muttafaqun caleyh, xadiidkan 1003, xadiidka labaad 1368. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحيل: رحم الله، الله أن حريص، رجلا قف سمحا وإسوي شدير ورونان بدن، إذا باع مركو بيعينيو، وإذا اشترى مركو حسو إيبسانيو، وإذا اقتضى مركو وها قضيه وحقودانيو. قفك سمحك أه oo aan dadka ku adkayn, min asamaaxa, yani kelimada samaaxada waxaa laga wadaa qof tolerance leh oo dulqaad leh oo saamaxaad badan oo aan dadka ku adkayn, intaa ka maqan kan halku ka baxay wixii maaha in sidaa inaad samaysid maaha, yani macnaa uu nabigu leeyahay. Marka qofka sidaas oo kale ah, hadday noqon lahayd markuu wax beecinayo, hadday noqon lahayd markuu wax shiraysanayo oo isagu soo qaadanayo, iyo hadday noqon markuu marka wax ka gudanayo dadka, intuba inuu samxi noqdo aanu dad ku adkaan. Allahu naxariiso. Xadiid saddexaad 1369. وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال وحيل: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي كان مقلو، يقول له: من سره، قفك أي فرح قليده، أن ينجيه الله من كرب يوم القيامة، إنه إلهي وكبد باديو مالك يوم القيامة كربوين كان إنه إلهي كبد باديو، قفك أي فرح قلينيسو، فلينفس، هكفض ذيو، هكنيفيو، عن معسر، قف عليس وهيستو وحي أنا هلي كرين، أو يضع عنه، أما هسك عفيو، أو وحي أما هافا كديما أما هسك عفيو. رواه مسلم. Marka ilan qofka kan deynku waa kurbo, qofka aanu la seexan karin habeenkii, culays buu dareemaya. Marka si adiga Ilaahay uu adna kuu badbaadiyo oo kurabta yowm alqiyaama Ilahay uu kaaga badbaadiyo, kan mucsirka ah ee ay bahashu ku adag tahay ee shiidka ah, wixii aanan heli karin u fuudee oo ama iska cafi ama xun ka dhin ama muddadii dib ugu dhig. Xadiidka afaraad 1370. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال Qaala wuxuu yidhi: kaana rajulu yudaayinu annaas, nin baa jira dadka wax amaahiya, yudaayinu annaas. Wa kaana yaquulu lifataah, ninka u shaqeeya dhalinyarada ah, shaabirowga u shaqeeya, wuxuu ku dhihi jiray: idaa atayta mucsiran, qof aan waxba haysan haddaad ku timaadid oo bimacnaa aad aragtid, fatajaawaz canhu, qofka isagaa iska cafi, lacala allaha an yatajaawaz canhu. Waa intaasuu Ilaahay uu xaqiiqo ku yahay haddaan cafino inuu isna cafiyo. Ilahay marka wuxuu qadar, nabigu wuxuu leeyahay: falaqiya Allaha, Ilaahay buu la kulma maalinkii yowm alqiyaama, jazaaka alkhayr, fatajaawaza canhu, Ilaahayna uu iska cafiyey. Muttafaqun caleyh. Yani wax kale maaha, maxaa lagu cafiyey? Isagaa dadka cafin jiray markii adduunyada la joogay. Xadiidka shanaad ahna 1371. وعن أبي مسعود البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، wuxuu yidhi: xuusiba rajulu, nin baa la xisaabo, miman kaana qablakum, dadka idinka idinka horreeyay ka mid ayaa la xisaabay. Falam yuujad lahu, looma helin, min alkhayri, khayrka xaggiisa, shayin, waxba. Markii la xisaabay wax khayraba waa laga waayey, ila annahu kaana yukhaalitu annaas, keliyata waxay ahayd uun inuu dadka dhex geli jiray oo wa kaana muusiran, nin tanaadan oo haystan wuu ahaa. Wa kaana yaamuru khilmaanahu, kuwa u shaqeeyan wuxuu fari jiray, an yatajaawazuu can ilmucsiri, qofkaan waxba haysan oo ay ku adag tahay duruuftu ku adag tahay inay iska cafiyaan, intaa unbuu dhihi jiray, wax kale ma samayn jira, dadkuu la socday. Qaala Allahu caza wajal, Ilaahay marka wuxuu yidhi haalib ahaaye weynaaye: naxnu axaqu bidalika minhu, innagaa kaga mudan arrinkaa in wax la cafiyo. Tajaawazuu canhu, isna iska cafiye marka. Rawahu Muslim. Halkaa marka nebigu wuxuu noo tilmaamayaa xaalad mowqif mawaaqifta qiyaamaha ka mida, qof Ilaahay inta la hor keenay oo xisaab lagu bilaabay waxba laga waayey jucbadiisa, wax khayraba ma haysto, maba hayo wax khayra. Kadib waxaa la ogaaday laakiin nin wuxuu ahaa dadkana ka warhaya oo kii aan waxaysan ka indhalaabta oo u kaadiya dadka oo mucaamalo wanaagsan kula dhaqma. Saas taabay sabab u noqotay in Ilahi subxana wataala dembigiisa ku dhaafo. Xadiidka lixaad 1372. Can Xudayfata radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: utiya Allahu tacaala, Ilaahay baa waxaa loo keenay, bicabdin baa loola yimid oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida, addoonkaasoo dheh aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, maal. Ilaahay baa waxaa la hor keenay nin Ilaahay yani miduu xoolo Ilaahay siiyey. Ilahay waxaa la hor keenay miduu xoolo siiyey. Faqaala lahu, markaas wuxuu yidhi: maada camilta fi dunyaa, adduunyada maxaad ku samaysay xoolahan aan ku siiyey? Qaala marka wuxuu yidhi raawigu hadlaya, walaa yaktumuuna Allah xadiidan, Ilaahayna waxba kama qarinayaane. Qaala markaas wuxuu yidhi: yaa Rab, aataytanii maalak, xoolahagaad isiisay, fakuntu ubaayicu nnaas, dadka marka wax ka biicin jiray. Wa kaana min khuluqii, akhlaaqdeeda iyo dabcigayga waxaa ka mid ahaa aljawaaz, inaan dadka iska cafiyo, intaa unbaa samayn jiray. Fakuntu atayasar cala almuusir, qofka wax haysta ee duruuftiisu fiicanta wanaagsan tahana waan u nuglaan jiray, isagoo haysta ayaan haddana dhimrin, waan u dhimrin jiray. Wa undiru almucsir, kana waxba haysan oo aan iska bixin karin wixiina waan u kaadin jiray, waan u koran jiray, waan sugi jiray. Faqaala Allahu tacala, Ilahi baa marka wuxuu yidhi: ana axaqu bida minka, anaa taa kaaga mudan, haddaba tajaawazuu, ninkan iska cafiye, can Cabdi, addoonkii iska cafiye. Faqaala Cuqbatu bni Caamir baa wuxuu yidhi, Abu Mascuud Alansaari wuxuu yidhi radi Allahu canhuma: haakada samicnaahu, sidaasaanu kaga maqalnay, min fii rasuulillah, rasuulka afkiisaasaan kaga maqalnay, rasuulka sal Alla alay wasalam. Lanno fii maxaa laga wadaa? Asalka waxayd fuuhu, afkiisa, marka la kor dhigo faah, marka la hoos dhigo fiih, lanna waxaa lagu goday waaw, waxaa lagu kor dhigay muxuu ahaa alif, waxaana lagu hoos dhigay ya, muxuu ku jirta asmaa alkhamsihi wey. Marka min fi rasuulillah ay min fami rasuulillah sal saasaan kaga maqalnay. Rawahu Muslim. Xadiidka toddobaad 1373. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: man andara mucsaraa, qofkii qof waxba aanan haysan u korto u kaadiya, oo wadaca lahu, amaba ka dejiya, oo ama yidhaahda intan bixi ama iskaba dhaaf, adallahu Allahu yowma alqiyaamati, Ilaahay baa hareeya maalinka yowma alqiyaama, taxta dilli carshihi, carshigiisa hooskiisu ku hareeya, Yowma laa dhilla ilaa dhilluh, maalin aanu har jirin ilaa harka Ilahay mooyaan. Rawahu Tirmidi qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka sideedaad 1374. وعن جابر رضي الله عنه waxaa laga wariyay أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga ishtaraa minhu wuxuu ka iibsaday baciira rati, rati buu ka gatay. Fawazana lahu, wuu u miisaamo, faarjaxa, wuu arjixiyey, waa u ziyaadiyey. Yacni rati buu ka gatay, wuxuuna siiyey wax ka badan qiimihii ratiga. Kadib markii miisaanka la saaray ayuu nabiga sal alla alay wasalam qiimihii wax ugu daray. Yani mathalan ratigan qiimaha uu ku fadhiyey oo asliga ah mid dheeri ah buu nabiga sal ly slam u raaciyey, oo intuu waa loo miisaamay maaragtay qiimihii ninkan uu lahaa, markaasaa nabiga sal ly slam arjax. Arjax maxaa laga wadaa? Ziyaaduu siiyey sala allahu alayh wasalam. Muttafaqun calayh. Xadiidka sagaalaad 1375. وعن أبي صفوان سويد بن قيس رضي الله عنه waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: jalabtu أنا ومخرمة العبدي بزا. Aniga ininka Makhrama la leeyahay, Makhramat Alcabdi la leeyahay, ayaan dhar waxaanu ka keennay oo ka soo jilaabnay min Hajar, meesha leeyahay dhar ka keennay. Meel bay dad beec mushtari ahayn oo markaa ma aragtay gedis ka shaqeeya, dhar baan meesha keennay. Fajaa'ana nabiyu, nabigaa noo yimid, fasaawamanaa bisaraawiila, markaasuu nabiga sal ly slam naga gatay. Halkaa marka markuu nabigu sal ly wasalam saraawiisha la gashto. وعندنا وعندي وزان, marka anna waxaa ila jooga mid wax miisaama, dharka waa la miisaamaya marka, yazinu biljr, laakiin isagu free kuma miisaamaynin, lacag buu ku qaadanayay. Waa nin wuxuu ahaa ku qaata mushaqaayad amaba joornaati ku qaatuu ahaa, waxbaa lagu siinaya markuu wax miisaamo. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi lilwazaan, kii wax miisaamayay: zin, miisaan, wa arjix, raajixi oo wax kordhi. Waa maxay? Bimacnaa nabigu wuxuu rabaa inuu ziyaada uu raaciyo. Taana waxay muujinaysaa samaaxat annabiy sal allahu alay wasalam. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiithun xasanun saxiix. Idan khulaasat albaab baa wuxuu yahay marka wax la kala gadanayo adiga ku soo raaca, haddii minus la gelaya adigu gal, laakiin qof intuu guriga la tago dharkii uu kaa gatay ama raashinkii uu kaa iibsaday mathalan ama wixii uu kaala wareegay, oo markuu arkay sidii inaana ahayn oo minus uu ku jiro, halkuu halkaa ka habaartami lahaa oo uu dareemi lahaa inaad dulmisay, adigu minuska gal mar walbaba, saasaa marka wanaagsan. Kitaabu lcilmi, halkaa waxaa nooga dhammaaday kitaab dhan oo dheer, kitaabu lcilmi, cilmiga iyo waxbarashada ayuu baab yahay. Waa baabka 241, baabu fadli lcilmi, cilmiga fadliga uu leeyahay. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi: waqul, waxaa tidhahda nebiyow, nebigaa lala hadlay ogow, rabbi yaa rab, zidnii cilman, cilmi ii kordhi. Nebiga miyaa cilmi ka maqnaa? Ii kordhi baa layidhi. Lan cilmiga ugu sarreeya waa in Ilahay la garto, nebigana wuu yiqiin, laakiin weli waxaa la yidhi cilmi, zidnii cilman dheh. Ilahay dan wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, oo ma siman yihiin kuwa wax garanaya kuwa wax garanayn? Ma sina wey. Haddana Ilahay wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay kuwa idinka kuwa rumeeyo idinka idinka midi Ilaahay darajaad buu u koryeelaya. Waladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga la siiyana darajaad baa loo koryeelaya. Yani ma ahayn marka mar haddii laga hadlay dadka mu'miniinta, ilan ahlucilmiguma mu'miniintay ka baxsan yihiin, soo mu'miniin maaha. Waxaa ku filayd in la yiraahdo yarfac illahu aladiina aamanuu darajaat keliya ku filayd. Waladiina uutuu maxaa loo keenay? In si gaara loo xuso oo fadligooda la muujiyo. Waana nooc balaaqi ah luqada, yani waa la xusaya. Aragtay markii wafdi uu hogaaminaya waxaa la sheegaya wasiirkii iyo madaxweynihii, intii kalena waa lagu cabaya, wax magacooda lama soo sheegay sooma, iyo dad kaloo la socda weheliyaha wafdigii iyo dad la socda unbaa laleeyahay. Hadda marka in qofka si distinction loo xuso oo magac gaara la magac dhabo ama sharaftiisa la sheego, waxay muujinaysaa in dad kale wax dheer yahay. Idan uutul cilmigu iyagoo mu'miniintii ku jira baa maadaama wax dheer yihiin ayaa laga saaray. Hadda Ilahay marka tanazal qur-aanku soo maxay waxaa soo degaysa fiihi almalaa'ikatu waruux. Jibriil malaa'igtuu ka mid yahay, laakiin si gaara loo sheegay maadaama uu ka sarreeyo. وقال تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. إنما يخشى الله waxaa Ilaahay ka baqa uun min cibaadihi addoommadiisa xaal ay ka mid ahaadeen alculamaau, culimadii baa ka baqda.
Yani halka kan marka inamaa adaata xasrin ah luqadii ayaa min cibaadihi waxaa loo soo hormariyey halka kan iyadu jaran xaal baad ridaysaa, faacilkiina waa alculamaa, culummada unbaa Ilaahay ka baqa. Halkaa marka leesh dadka dhan ba Ilahay way ka baqaan, lanno cilmigu waa inuu khasho ziyaadiyo, Alla ka cabsi u ziyaadiyo. Wuxuusan qofka caamiga ah meeshaan waxba ka arkayn buu caalimku ka arkayaa, laakiin waxa ayaan darro ah in cilmigii qofku uusan Alla ka cabsi u kordhin, taas ayaan darro ah. Waana halka uu leeyahay ninkii gabyaaga aha tixdiisa uu ku yidhi: wacaaliman lam yacmalan bicilmihi, caalim aan wixii inta Ilaahay uu baray aan ku camal falin wuxuu la mid yahay kacaabidi lwathan, nin sanam caabuday. Ilan cilmigu hadduusan waxba kordhin, adigii kan lo'da u sujuudayo, saca u sujuudayo, isku mid baa tihiin. Idan halkaa way halka marka sida gaarkaa loogu xusay dadkan. Xadiidka koowaad ahna 1360 ama 76, وعن معاوية رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayraa, qofku Ilaahay khayr la doono, yufaqihhu fi ddiini, diinkuu fahamsiiya. Muttafaqun caleyh. Xadiidka kanna waxaa la tilmaamay iraadat llahi jala wacalaa, Ilaahay inuu la dooni karo ama ay dhacayso inuu la doono addoon addoommadiisa ka mid a khayr. Laakiin khayrka kan Ilaahay ma dhihin man araada Allah, man yuriid illa bihi khayran araada bihi, oo mathalan Ilaahay diin buu la doonaa keliya, yufaqihu fi diini baa la raaciyay. Diinku marka faham buu u baahan yahay. Marka waxayna dhahaan kalimat cilm iyo kalimat alfiqi farqi baa u dhexeeya. Diinku Ilaahay baraa ma dhihin, diinkay gartaan Ilahay ma dhihin. Fiqigu waa aqoon aad u xeel dheer oo deep ah oo mool ah, waa in depth wey, qofka inuu si fiican u fahmo oo aan superficially diinta aan ula tacaamulin, nas baa yimid kan baa iskala duulduulin, laakiin uu fahmo naska kan maqaasida uu leeyahay, ma'aalaadka uu leeyahay, ma naasikh ba, ma mansuukh ba, halkee loola jeedaa, darfigan lagu jira ma aragtay miyaa lagu fasiray, kan miyaa lagu fasiray, adoo nusuustii aadan caqligaaga anoo maaragtay nusuustii aan caqligayga gaaban aanan ku taxliilinayn, aan lahayn maya kan ima anfacaya maaha. Diinka Ilaahay lama xusho, ma miran kartid. Diintu waa diin, waa diinun keliya, laakiin see loo kala habeeya, see loo kala qaanadeeya, waa aqoon bay u baahantay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka labaad ahna 1377, وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiga wuxuu yidhi: laa xasada, ma jiro wax la jeclaado oo la janto, ilaa fi ithnatayni, laba arrimood, laba ay fi khaslatayni ithnatayn. Kelimat alxasad, xasadku wuxuu noqdaa macaani fara badan buu leeyahay, xasad la diiday iyo xasad la ogol yahay. Xasadku waa qof kale wixiisa inaad u hanqaltaagtid weye, inaad hunguriyeysid. Waxaa la diiday marka inaad dhahda Ilaahayow hebel wuxuu haysto intaad ka xayuubisid ani igu soo wareeji, ama Ilaahayow hebel wuxuu haysto ka faramaroojiyo, ka xayuubiyo, meel cilaha soo dhaco, meeshay doontaba ciddii doontaa qaadatee, taa waa la diiday. Laakiin markuu xasadku uu yahay Ilaahu ninka kan waxa uu rabo wuxuu haystoo kale anna isii, kiisana Allah u barakeeyo, waxaad rabbo ugu deeqdoo kale anna igu deeq, kiisana Allah u barakeeyo, Allah noo wada barakeeyo, taa lama diidin. Saa ay tahay haddana wax sidaa la dhaho oo loo hanqaltaago oo la jeclaado la janto, laba arrimood baa ugu wanaagsan marka leeyahay. Marka xadiidka marka macnaha kow, rajulun aataahu Allahu maala, qofuu Ilaahay xoolo siiyey oo fasallatahu Allahu calaa halkati, Ilaahayna uu qofka uu ku salliday maalka inuu bixiyo fi lxaqi, xaqa ku bixiyo. Ilaahay hantiguu siiyey, jeebkaa Ilaahay u buuxiyey, milyaneer buu ka dhigay. Markaasuu masjidkan ha lagu dhiso, ceelkan ha lagu dhiso, intan hala siiyo, kan hala sameeyo, oomanahan dadka ha loogaga saaro dhibka, maantana wax buu bixinaya. Qofkaasoo kale inaad dhahda Ilaahayow anna waxaan ku weydiisanayaa xoolaha qofkaasoo kale, Ilaahu tiisan u barakee, ani inta lamida isii, sida aad isaga ugu arsuqday inuu bixiyo aniga u arsuq, waa la ogol yahay. Labo, warajulun aataahu Allahu alxikmata, qofuu Ilaahay cilmi siiyey, fahuwa yaqdii biha, xikmadaaba dadka ku xukminaya oo dadku kala saaraya cilmigii, wayucallimuhu, dadkuu baraya, kaana inaad dhahda Ilaahu tiisa u barakee anna isii, oo aadan Ilaahu ka soo qaad. Marka xasadka noocaas oo kalea, marka waxay dhahaan kelmaddan xasad min baabi tajaawuz wey. Waxa ay wadaagaan iyada iyo ta kale ayaa waxay tahay qofkan inaad qof kale wixiisa indhuhu kaa raacan, halkaasaa marka la rabaa. Muttafaqun caleyh. Walmuraadu bilxasadi marka isaga waa noo fasiray, ay alghibta, jamashadaa la dhahaa buu yidhi. Wahuwa yatamanaa mithla, inuu qofkii ku tamaniyo weeshgareeyo waxa uu ninkan haysta wax la mida oo aan laakiin tiisa laga soo qaaday.
Xadiidka saddexaad 1378. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال wuxuu yihi: qaala النبي صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: مثل ما بعثني الله, مثل ما shay mathalkii oo بعثني الله ilaahay ila soo saaray bihi maaga min alhudaa hanuuna iyo walcilmi cilmiga, kamathali gaythin, cilmiga ilaahay uu nebiga la soo diray iyo sida dadku ugaga faa'iidaystaan buu xadiidkan ku caddaynay. Xadiidkan waa xadiid aad cadiim u ah. Kamathali gaythin, roob buu la mid yahay, roobkaasoo asaaba ardan dhul ku da'ay oo asiibay, yani dhul ku da'a wey dhul buu marka. Fakaanad marka waxaa ka mid ahaa ardadii uu roobka gaaray taa'ifat minha ay ardada xaggeeda taa'ifatun qaybo tayibatun ay tayibatu turbati, dhul carradiisu ay wanaagsan tahay, oo qabilat ilmaa oo biyihii aqbashay oo biyihii sidii systemkii biologiga simowga ahaa dhuuqay oo dhuuqday, oo fa ambatat ilkala'a waalcushba alkathiira, kadibna naq iyo doog fara badan soo saartay, yani alkala daaqsinkii soo saartay iyo walcushba iyo wax alla wixii meesha ka bixi lahaa oo dooga alkathiir. Roobkii soo da'ay, qayb dhulka ka mida oo carradeedu wanaagsan tahay buu ku da'ay, biyihii simow systemkii baa la maray oo ardadii baa dhuuqday. Markay dhuuqday kadib meesha waxaa ka soo baxay naq iyo doog iyo dhir iyo dalag meeshuu camirantay. Waa qayb. Wa kaana minha waxaa ka mid ahaa dhulka uu roobka uu ka da'ay ajaadibu baa ka mid ahaa, mid iyadu ajaadiba oo adag oo gawaana oo amsakat ilmaa, yani way adag tahay. Amsakat ilmaa biyihii bay haysataa, yani amsakat ilmaa oo biyihii qabsatay oo biyihii weelaysay. Kii hore wuu dhuuqa hadda ogow, kanna biyihii meeshay fadhiisteen. Maxaa dhulkaa wuxuu yahay? Waa jadb wey, waa meel aad u adag wey. Fanafaca Allahu, ilahay wuxuu ku anfacay bihaa kaas annaasa dadkii. Waa maxay? Biyihii meesha fadhiistay, fasharibuu minha way ka cabeen, wasaqaw way ka waraabeen, wazaracu way ku beerteen. Ilan biyihii meesha fadhiyeen baraag bay meeshu noqotay, oo sida kan kale uu dhulka uu u dhuuqay biyihii, dhulkii kale uu biyaha u dhuuqo uma dhuuqina, kan meel baraag bay noqotay, biyihii baa halkaa meesha fadhiistay. Wa asaaba taa'ifatu minha ukhraa, roobkii haddana wuxuu gaaray meel kale oo inamaa hiya qiicaanu, laakiin waa caraseelo, meel iyadoo gabaahirig ah. Maxaa laga wadaa? Waa dhul aan fertile ahayn, khasbi ahayn, oo cusbadu ku badan tahay, waxba aanay ka soo baxaynin. Waa qaybta saddexaad. Laa tunbitu kala'an, wax laa tumsiku maa'ana, biyana ma yani ma qabanayso, biyihii ma weeleynayso sidii kanoo kale oo dadku ay ka waraabaan. Walaa tunbitu kala'an, wax dhira iyo dalaga iyo wax ay soo saarayso daaqsinna ma laha sidii tii hore kale, way ka duwan tahay. Waa saddex nooc. Marka markii roobkii soo da'ay saddex baa loo qaybiyey. Dhul biyihii markuu ku da'ay dalag iyo doog iyo dhirtii iyo naqii soo saaray, mid iyadu baraagaysay oo biyihii haysay oo dadku marka halka ay ka waraabaan oo ay marka ay ka dhigaan weel ayba ka gurtaan oo kale, iyo mid saddexaad iyo caraseelo oo gabaahirig ah oo iyadu laa biyana meeshii kuma hayso oo biyuhu way ka daateen, waxna hoos uma dhuuqinoo simo systemna meesha kama imanoo waxay soo saarta markaa malaha. Marka nabigu wuxuu yihi: fadhalika mithlu man faquha fi diin illah. Tusaalaha aan bixiyey, parabalka aan bixiyey, wuxuu la mid yahay qof diinka ilaahay uu baray oo fahmay oo wanafacahu ilaahay uu ku anfacay maa bacathanii allahu bixu ilahay igu soo baray, wuxuu ilahay ila soo saara dheh, wanafacahu ilahay wax ku taray maa shaygii bacathanii allahu ilahay igu soo saaray bihi maaga, facalima qofka wuu bartay, wacallama wuuna bartay. Kaa marka waa kee? Wuxuu la mid yahay dhulkii carrada wanaagsanaa oo markuu roobka ku da'ay muxuu sameeyey? Dalagii iyo doogii soo saaray. Wa mithlu man lam yarfac bihi ra'san, iyo mid aanan waxba dheg balaqba u siin wixii. Waa maxay taas? Waxaa la tilmaamayaa walam yaqbal aanan aqbalin huda alladii huda Allahi ilahay hanuunkiisa alladii kaasoo ursiltu bihi ila soo dira. Waa maxay? Waa kan hadda la leeyahay inamaa hiya qiicaanun, oo dhulka caraseelada ah oo iyadu cusbada leh waxba aanay ka baxaynin, laa biyihii baa meel loogu soo hagaaga lahayn walaa dhir aanu soo saarin. Halaba marka dadka ilahay subxana wa tacala markuu ka saaray.
Marka man faqaha fi diin illahi fahmay waa kii hore, ونفع الله بما بعثني الله به فعلم وعلمنا waa kan ka saddexaadna lam yarfac bihi ra'sa. Saddexdaa inaad u qiimin kartidna waa samayn kartaa, oo inaad dhahdid man faqaha fi diin illahi kii koowaad ku fariisi, wanafacahu ma bacthani allahu bihi facalima wacallamana kan kale ku fariisi, wamathalu man lam yarfac bihi ra'sana ka saddexaad ku fariisi, ilaa laga gaaro aakhirka. Dadku marka waa intaa un keliya. Idan cilmi kasta ee la barto dadku waa saddexdaa qaybood. Ardada cilmiga baranaysa iyo dadka cilmiga waa saddexdaa qaybood. Diinka waa la sheegaa, waa la wacdiyaa, manaabirtaa laga hadlaa, mutamaraad baa la qabtaa, nadwaad baa la qabtaa, xalaqaad baa la qabtaa, meel kasta culamo ay joogto. Laakiin dadka qofna wuxuu waalayaa waaba qof caalima intuu bahasha dhuuqay oo uu ku camal falay isagii sida ay tahay ugu camal falay dadkana u gudbiyey, iyo qof isagii wax weyn oo ka soo gaara ma leh, laakiin dadka kale ka faa'iiday, dadkaa ka faa'iidaya, aqoontiis waa laga faa'iiday. Mid saddexaad oo laa isagana ma faa'idin, dadkana kama faa'iiday. Saddexdaa nooc bay dadku marka isugu jiraan. Xadiidka afaraad 1379, طبعا xadiidkaas muttafaq buu ahaa. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعلي بن رضي الله عنه: فوالله ما كنا لأن يهدي الله إنه إلهي هنوني بك أديك رجلا هل روح أو واحدا أو كلية أي خير لك كاغا وناكسا من حمر النعم. Halaha geela kuwooda cascas ama gudguduudan oo dadku ay jecel yihiin taasaa lagu qaataa. Marka markaad aqrinaysa aada ugu baraarug min xumr annacam, ha dhihin min xumuri annicami, ha dhihin xumur. Markaad dhahdid dameeray isku rogayaan, nicam markaad dhahdidna waa nicmooyin baab kale marka gashay. Waxaan arkay, waxaan ma aragtay, waana muhiim inuu qofku markuu xadiidka shaqli uu shaqli karo. Dadka badanaa way iskala soo istaageen manaabirta iyagoo shaqalka ka fiidsan, macnaha dhan baa isbedelaya, macnaha dhan baa isbedelaya oo khatarteedana marka leedahay. Marka waa inaad dhahday min xumr annacam, saasaa loo shaqlaa. Min xumr miimka dhexe wuu godan yahay, annacam caynkan wuu kor dhigan yahay. Hadhihin min xumuri nicam, badanaa dad saasay dhahaan, laakiin way khaldanta. Muttafaqun caleyh. Xadiidka shanaad 1380. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحي: بلغوا عني ولو آية. بلغوا عني إيجا قارسي، أي دين الله إيجا قارسي مفعولك يا مقد ولو آية بالله كدقة. وحدثوا عن بني إسرائيل، رأي بني إسرائيل كوري ولا حرج وحوكم جبناه. ومن كذب علي روحي igu been abuurta mutacamidan xaalu yahay isagoo u bareerayay u qasday si ula kaca waxaan aniga dhihin rasuulkaa yiri dheh leh, falyatabawa maqcadahu min annaar, halkuu naarta ka geli lahaa ha diyaarsado. Rawahu Albukhaari. Xadiidkan marka saddex qodob oo muhiima qofka wax sheegaya ee ummadda hor istaagaya inuu iltizaamo ay tahay ayuu noo tilmaamay. Kow, dacwadan inaan laga gaabin oo qof walba wuxuu yaqaan intuu yaqaan inuu dadka gaarsiiye way tahay, laakiin taasu macnaheeda maaha waxbaan sheegayaaye been baan sheegaya macnaheeda maaha. Xadiida saxiixa ah ciiddaa bay ka badan tahay. Hadda intaan ku jirna arag, waxaan maraynaa kitaabkan keliya, waxaan maraynaa 1300 iyo ziyaado, inta daciifkan oo farakutiris weeye, intaan baba laga dhammaan oo Bukhaari waxaa ku qoran arag, inkastoo xadiidka de mukarar tahay, badawaawinta maxaa ku qoran oo majaamicda maxaa ku qoran oo musnadaadka maxaa ku qoran, lama gaari intaas iyadoo ay yaalaan oo xadiid ay ka buuxdo mid been ha raadin. Taas waa mid. Reer Bani Israa'iilna nabiga isagaan yidhi: laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, hana u rumaynina waxay sheegayaan, hana beeninina, ha u rumaynina oo yacni wax kasta laiskuma hadlayn karo, maxaa yeele Israa'iiliyaad fara badan baa jira. Hana beenina, waxaa laga yaabaa nas jira oo kitaabkooda ku qoran markiisu hore waxay samaawi ahaa oo sugan inaad beenisid. Marka nabigu wuxuu yidhi walaa xaraj, waxba kuma jabin in laga soo wariyo, laakiin culummadu alxamdulilah way ka daba qaateen waxaa loo yaqaan israa'iiliyaad, wayna soo saareen xadiidkan inuu sugan inuusan sugnayn. Xadiidka lixaad ahna 1381. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما, qofkii raaca wado oo cilmi uu ku raadinayo, سهل الله له, ilahay wuxuu u sahlaa, به بذلك الطريق طريقا وضؤ إلى الجنة, أم بذلك العلم علمga العلم الملتمس إلهي wuxuu ugu sahlaa wadadii uu jannada ku gaari lahaa. رواه مسلم.
Xadiidka toddobaad 1382. وعنه عن أبي هريرة أيضا رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحيري: من دعا إلى هدى، قفكي ددك هنون ugu yeera، كان له waxa u ahaaday من الأجر أجriga xaggiisa مثل أجور من dad ajriyadooda oo kale oo tabicahu raacay، laa yanqusu dalika kama nuqsaaminay min ujuurihim ajirkooda shayin waxba. Rawahu Muslim. Dad baad wuxuu sheegtay waa lagu soo islaamay, qof aan tukan baa ku tukaday, qof aanan salaamin baa sala, qof aan soomin baa soomay, qof baa khayr ku qaatay. Adiguna ajirkaagaad leedahay, iyaguna ajirkooda leeyihin. Adiga marka waxaad leedahay intaasoo qof, 100kii qof, 50kii qof, muxuu ahaa, 30ka milyan ee ku dhageystay ajirkoodoo kale aad leedahay. Laakiin macnaheedu baa marka ajirka lagu siinayo in kooda maanis la gelinayo, iyaguna intooda leeyihin. Xadiidka sideedaad ahna 1383. وعنه وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم، آدم hadduu dhinto، انقطع عمله، camalkiisu wuu go'a ruf halkaas waad dhimatay, faylkaaga waa la duuduubaya. Ilaa min halaatin, saddex baanan go'in, saddex shay iyagu iska socdaan, waa akaan furan. Ka bedelo sadaqatin jaariya, sadaqa iyadoo dureereysa, waxaad masjid ku darsatay, ceelaad qoday, aytaamaad meel u samaysay, dad baad meel wax u saartay, waa awqaaf baad samaysay. Aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi la intifaacsanayo, dadkii aad wax bartay waa lasii gudbiyey, intaad sheegtaa la gudbiyey. Aw waladin saalix, ama wiil ama ilma un dheh, midkuu doono ha noqdo ee saalix oo suuban oo yadcuu lahu, Ilaahay u baryaya, ama Ilahay wuxuu kugu arsuqay walad saalixo allahuma اغfir liabiida un gorayay waliummiidaas sheegayo 24ka sac, oo markuu wax khatimay iyo markuu socday iyo markuu sujuudayo aan kaa tegaynin. Rawahu Muslim. Saddexdaa Ilahay markuu ku wadeebo. Xadiidka sagaalaad 1384. وعنه وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigaan maqlo، يقول له: الدنيا adduunyadii malcuunatun, waa la lacnaday. Maxaa laga wadaa waa la lacnaday? Raxmaddaa laga fogey wey. Lacnad haddaan maqashid naxariis ma low. Malcuunun, waxaa la lacnaday, maa fiiha, wixii dhex ahaaday, iyadoo dhanba wixii dhex ahaaday waa la lacnaday, ilaa dikra Allahi maahan, marka laga soo reebay Ilahay xuskiisa tacaala sareeye, iyo wamaa waalaahu, wixii markaa la xiriiro halmaalo oo daacadii ah, iyo caaliman, qof dad wax barayo, caalima oo diinta Ilaahay u barayo, aw mutacaliman, qof wax baranayo. Diinta adduunyada waa intaa wey. Ilaahay xus, daacadiisa gud la imow, ama noqo qof dad wax barayo cilmi leh, ama mid wax baranayo noqo, waxa kale iska tuur wey. Xadiidka kale xadiithun xasan. Xadiid qowluhu wamaa waalaahu ay طaacat llahi baa laga wadaa buu yiri. Xadiidka tobnaad ahna 1385. وعن أنس رضي الله عنه قال وحيري: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: من خرج في طلب العلم، qofkii u baxa isagoo cilmi raadinaya، كان في سبيل الله، waddada Ilaahay buu ku jiraa، xataa yarjica, ilaa uu ka soo laabto. Meesha ugu dambayso adduunyada tagtay, 10 sanaad maqnay, 15 sanaad meel u xeraysatay, kan waxaad la mid tahay qof mujaahid oo kale. Rawahu Tirmidi وقال حديث حسن. حديث كوي تبنات 1386. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحيري: لن يشبع مؤمن، مؤمن ما درجه وكدرجي ماي، من خير كدرجي ماي، حتى يكون منتهى، إلى meesha ugu dambayso u yooloobay ay ka noqoto aljanna, ilaa janno u galo khayr kama dhargiyo. Hadhihin haddaan cibaado ka baxnayoo, haddaan wax baranayoo, haddaan kitaab qaadan, lagama dhargi khayrka. Marka cilmiga lagama dhargo kalow. Rawahu Tirmidi, maadaama baab alcilmi uu ku jiro xadiidka. وقال حديث حسن. حديث لبي تبنات أنا كنت 387. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحيل: فضل العالم، قفك إلهي وحبره فضلك إليه، على العابد، midka iska cibaadaysan wuxuu ka fadli badan yahay, yani fadligiisu intuu dheer yahay waa ka fadli inta aan dheera calaa adnaakum, midkiina ugu hooseeyo. Nabiga iyo marka laisbarbar dhigo qofka ugu hooseeya ummadda ugu liita cibaadada iyo dhan walbaba iyo aqoonta, marka laisbarbar dhigo maxaa kusoo baxay? Saasay isu jiraan buu leeyahay qofka wax bartay iyo qofka iska cibaadaysanaya. Uma qaala rasuul allah sal ly slam, markaasuu nabiga wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay kow, wamalaa'ikatahu, malaa'igtiisa labo, wa ahlu samaawaati, cirarka waxa ku nool oo malaa'iga, iyo walardu, dhulka waxa ku nool, xata annamlata, quraanyada Allah ka dhigay, ama quraanshada waxaa dhihi lahahda fii juxriha, godkeeda ku jirta, wa xata alxuut, Allah ka dhigay kalluunka ama malayga ama xuutka badda ku jira, layusalluuna calaa mucallimi nnaasi alkhayra, layusalluuna calaa mucallimi nnaasi alkhayra, waxay u duceeyaan dadka khayrka bara.
Intaasoo dhanba rawahu Tirmidi waqaala xadiidan Xasan. Intaasaad mar qofka caalimka intaasu ehel leeyahay, yani haddii qoraayadu ay ku ducaynayso oo quraanshadii ku ducaynayso oo xasharaad ku ducaynayaan, xataa uu leeyahay, macnuu waa maxay? Xataa marka leeyahay ahla samaawaat wal ard waxba lagama tegin. Xataada marka waxaa la rabaa inaanan isdhihin ama waxaan cayaankan iyo xasharaadkan ku dirin, xataa kusoo dar, intuba u ducaynayaan. Xadiis 13aad ahna 1388, can Abi Darda, وعن ابي الدرداء رضي الله عنه قال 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 وحي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي قال مقلة يقول له: من سلك طريقا، قفكي مرا وض، يبتغي فيه علما، علم وكضل سهل الله له طريقا الى الجنه، إلى وحو فضيا وضوء جنة كاري. حديث ونصام مري قيتهم. وإن الله وإن الملائكة، ملائكتنا، لا تضع ويد جسا أجنحتها قربه لطالب العلم، قفك علم براني قبراني رضا بما يصنع، إذا راضي كه وحو سمينه. وإن العالم، قفك عالمك، لا يستغفر له، waxa u dambi dhaaf weydiiya، من في السماوات، waxa cirarka ahaaday، iyo من duuna في الأرض، dhulka ahaadana dambi dhaaf bay u weydiiyaan، xataa alxiitaanu Allah ka dhiga kalluunka ama Allah waxaa dhihi fi lmaa, biyaha ku jira. Wa fadlu alcaalimi, qofka cilmiga leh, cala alcaabidi inta uu dheer yahay, ka fadli alqamari, intuu dayaxu dheer yahay, calaa saa'iri alkawaakib, xidigaha kale, dayaxa iyo inta kale marka la isku galaxies kale intay isu jiraan wey. Waina alculamaa, culamaduna, warathatu alambiyaa, ambiyadii bay dhaxleen. Waina alambiyaa, ambiyadiina, lam yuwarithuu, dadka mayan dhaxal siinin, diinaaran ma dhaxal siinin, walaa dirhama ma dhaxal siinin, adoo tiri karoon iyo dollar ma dhaxal siinin. Wainamaa warathu alcilma, waxay dadka dhaxal siinin cilmi uun. Faman akhadahu, qofkii qaata cilmigaas, akhada bixadin waafir, qaybta ugu weyn buu qaatay, ilan bimacnaa dhaxalka intiisa ugu badan isagaa la tegay wey. Rawahu Abu Daawuud watirmidi. Xadiidka 14aad, 1389, وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، waxaan maqlay nebiga oo leh: nadara Allah imra'an, Ilaahay ha ifiyo qof, samica mina shay, wax naga maqlay, yani wacdigeeni, wixii aan sheegayna, fabalagahu kamaa samic, sida uu maqlan u gaarsiiyey. Faruba mubalagin, waxaa badan qof wax la gaarsiinayo oo awcaa ka weelayn badan, min saamicin, qof wax maqlay. Waxaa dhici karta qofkan hadda wax u sheegaysid inuuba ma aragtay, yani qofka dadkiina hadda meesha fadhiya waxbaad dhegaysateen, saamiciin baa tihin, intii baa dad kale u gudbiseen. Qofka waxaa laga yaabaa inuu ka weelayn badan yahay oo ka xifdin badan yahay dadka kale. Rawahu Tirmidi waqaala xadiithun Xasan. Xadiid 15aad, 1390, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga wuxuu yidhi: man su'ila can cilmin, qofkii cilmi la weydiiyo, fakatamahu, qariya, uljima, waxaa lagu leejaamiya, afka loo geliya, yowma alqiyaamati bilijaamin, leejaano, min naari, naar ka samaysan, si xoolaha saasoo kale loo xakameeyo. وقال رواه أبو داود والترمذي وقال حديثا حسن. حديث lix tobnaad, 1399، وعنه عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي wuxuu yidhi. Marka maantana maxaa la sheegay? Cilmigan hala barta. Cilmigee? Man tacallama cilman, qofka cilmi barta oo mimaa kii yubtagaa bihi wajhu Allah, Ilahay wejigii lagu raadiyey, caza wajal, laa yatacalamu, xaal aanu u baranaynin, ilaa liyusiiba bihi, inuu ku hela mooyaane, caradan, birbiro, min addunya, addunyada ka mida, shilimaad un ku dhacsu isleeyahy waxaanaad baranaysid, lam yajid, ma hela qofka isaga, carafa aljanna, jannada udgoonkeeda ma hela, yowma alqiyaamati, yacni riixaha. Rawa Abu Daawud biisnaadin saxiix. Cilmiga saan loo bunbuuniyey amaba si kale markaan u dhigo, fadligiisa ilaa heerka la gaarsiiyey, waxaa daba taal ikhlaaska. Ikhlaaska hadduu ka maran yahay, caalimka soo Ilahay meesha ugu sarreysa muusan geyn. Markuu ikhlaaska ka marnaado, meesha ugu liidataa la gaarsiinaya. Marna Ilahay kamathali kalbi buu leeyahay, ey buu la mid yahay. واتل عليه نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئناه لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ما دام samada Ilaahay la doonay, kor baa la geeyey, isna dhulku isku nabay soo ma ey buu la mid yahay. Eygu haddaad isku xambaartid iyo haddaad ka tagtid ba carabku laalaadinaya. Waa mid. Mar kale haddana cilmigan uu xambaarsan hadduusan ka faa'iidin, waxa kamathal ximaari, dameer buu la mid yahay. Labada xayawaan ee ay dadku markay wax liidayaan, qof ay liidayaan, ay yidhahdaan dameer baa tahay, ey baa tahay, dadka ay ku yidhaahdaan, ay caalimka lagu shabahay. Leesh? Laanna maxaa yeelay samadaas intuu Ilaahay gaarsiiyey buu samada hoos uga soo dhacay. Halkaa marka waa meel markaa muhiima. Midda kale, cilmigan oo la yidhi haddii ikhlaaska laga tago carafa aljannati in la waayo, lanna maxaa yeelay Ilaahay qof kasta ma siiyo cilmiga si gaara.
Si gaara dad gaara u siiya, qof kasta Ilahi subxaana wa tacaala ma siiyo, ma kul waaxid, lanno waa halkii Imaamu Shaafici uu lahaa, ma aragtay, dembi baan ku dhacay bu, laakin calimtu ana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yudaa licaasim. Cilmiga Ilaahay ama nuurka Ilaahayna qof kasta markaa la iskama siiyo wey. Idan iyadana waa muhiim qofka inuu markaa uu ka fogaado wax alla wixii khalal u keeni kara cilmiga, leanno darajadaasaa lagu gaarsiiyey oo lagu yidhi xataa xayawaan iyo cayayaan iyo wax alla wixii Ilaahay abuuray intuu waxaa la aday kuu ducaynaya, aday dembi dhaaf kuu weydiinaya, haddana cilmigii waxaad ka dhigatay midaad ku adduunyo raadsatid oo aad kaga fogaatid aakhira khatarteed wey. Alimaam Annawawi Alshaafici hadal buu leeyahay, wuxuu yidhi: tacallamna alcilma ligayri illah. Markaan cilmiga baranaynin Ilahay dartii umaynaan baran, hebel iska celiyo, hebel waa ha lagu yidhahdo nin shahaadadaas wato wey, nin meeshaa gaaray, saasaan marka u baranaynin buu yidhi. Laakiin faaba alcilmu ila an yakuuna lilah, laakiin cilmigu wuxuu diiday inuu Ilaahay mooya meel kale aadin. Bimacnaa waa maxay? Qofka haddii uun markaad yartahay waxaa laga yaabaa inay kaa tahay shahaadadan hel iyo kan hel iyo hal lagu yidhaahdo iyo darajadaa gaar inay kaa tahay, laakiin aakhirka camalfalku markuu kaa bato, bilaa shak waxaad gaaraysaa waqti cilmigu inaan wax kale aanu ka anfacayn. Kelmaadkii aan akhriyey ama aan dhegaystay tii igu ta'hiirka badnayd waxay ahayd nin Sheekh Cabdikariim, aan rajaynaya inuu Bakaar inuu ahaa, Facebookiisa kusoo qoray, uu yiri kelmad buu meel ku qoray. Wuxuu yidhi waa nin dhowr iyo 70 jiro, 80 ku dhow, ilaa 70 kitaabna qoray, mualaf lahu, tarbiyada wax badan ka qoray. Yiri maalin baan qaanada furay buu yiri, markaasaa waxaan arku yiri waxaasoo shahaada, intaasoo PhD, intaasoo professorship, intaasoo dallacsiina, intaasoo. Kadib wuxuu yidhi cumriga inta ii hartana iyo meeshaan halka heerkaan marayo iyo da'deedan isku fiiriyay buu yiri. Haddana waxaan ogaaday waraaqahaas inaan hadda u baahnayn, oo waa nin retire, shaqa ma raadinayo, uma baahna inuu yidhahdo shahaadadan baa wataa ha lagu shaqaalaysiiyo, mishaarkan ha laysiiyo, malaha waraaqihii halkaa kaga tegayaa buu yiri. Laakiin waxaan Ilaahay la hortegayaa buu yiri muddadaa dheerayd ee aan noolaa 70-ka ilaa 80-ka maxaan soo qabto wey. Waraaqahaas cilmigii aan ku helay cilmigan inteen mariyey wey, waraaqu way iga harayaan buu yiri. Idan waa mar muhiim marka qofka maraaxil adiraasa meesha doonta ha kula tagto, macno ma samaynayso inaad 50 shahaado iyo midda ugu sarreyso. Waxaa macno samaynaya hal xadiid oo tasbiixda faray inaad tasbiixda la timaado, hal xadiid oo ku yiri istakfirullah ila istakfir inaad la timaado, intaas yowm alqiyama wax ku tari doonta. Laakiin baakadaha tiradaba meelaha aanu ka qaadanay iyo qaanadaha noogu jira iyo CV-yada noogu qoran halkaasaa looga tegaya. Waxaaba laga yaabaa markay ugu dhowdahay in gacantaba lagu tirtirto, halkaasaa marka ugu muhiimsan. Xadiidka 17aad 1392, وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال وحي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نبي عن بقوله إن الله إله لا يقبض العلم، علمه ما قبضوضه oo yani ma siibo wey, intizaacan siibiso yantazicuhu uu siibay min annaas. Cilmiga lama dhufto wey, hal mar lama dhuftanayo, yani hal mar qofka qalbigiisaa looga saari maayo oo lama dhahay cilmigu waa la waayo. Walakin biqabdi alcilmi, walakin yaqbidu alcilma, ilaahayse cilmigu wuxuu ku qaadaya biqabdi alculamaa, culamadii la oofsado, yani culamadii baa dhimanaysa. Xataa idaa lam yubqi caaliman, markuusan soo reebin nin caalima, ittakhada annaasu dadku waxay ka yeeshaan ru'asaaa, waxay yeeshaan ru'asaaa kuwa madax u ah juhaalan juhaala oo jaahiliina. Marba waxaa tegay nin ninku ka cilmi badaya baxay, uu baxaya, uu baxaya. Kadib markii ahlu cilmiga ay dhammaadaan waxaa isku soo haray intii jaahiliina, rag juhala ah ayaa madax laga dhigtaa oo wax la weydiiyaa, iyaga laga dambeynaya. Fa su'iluu, markaasaa la weydiiyey, fa aftow, waxay fatwoodeen bigayri cilmin, aqoon la'aan oo dadku u fatwoodeen. Fadalluu, way lumeen, wa adalluu, dadkan way lumiyeen. Muttafaqun caleyh. Iyadana xadiidkan wuxuu muujinayaa calaamaati aakhir zamaani in jahligu badan doono, fatwada dadka lagu lumiyana inay badan doonto, inta iska hadaaqayso hadlaysa inay badan doonaan buu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Wailaa huna wabillahi towfiiq.